Qoladaa inta haddaan kaga baxo, taariikh ahaan waxaa xigay niman innaga Soomaalida hadda ka hor aan ka badbaadnay, laakiin hadda aan aad uga baqayo, waxna inagaga bilowday, waa daa'ifada tashayuca iyo shiicada la yidhaahdo wey. Shiicadu maraaxil badan bay soo martay. Cali radia allahu canhu wa ardaahu bay isyar xejisiiyeen. Markii hore mufadila la dhihi jiray oo Cuthmaan Cali baa ka fadli badan bay ka joogtay. Markii labaadna Cali baa Abubakar iyo Cumar ka fadli badan bay u gudubtay. Markii saddexaadna Cali iyo waxaan Cali ahaynan raacsanayn muslimba ma aha bay saddex ugu sii gudubtay, iyo saxaabada in la takfiiriyo. Caqaa'id tira badan oo dhib badan bay yeesheen. Aakhir waxay gaarsiisay qur-aankanba Ilaahay inuu soo dejiyey, kii uu soo dejiyey oo dhammaystiran inuusan ahayn, oo qur-aanku 60 jus ahay oo 30 maqan tahay, qaar uu adhi cunay, saxaabada badankood inay gaaloobeen, waxaan iyaga ahaynba ahlunaar inuu noqon doono, awliyadu iyo a'immadoodu inay adduunkaba maamulaan, ghaybka ay og yihiin, Ilaahay adduunyada maamulkeeda uu ku wareejiyey, Ahlu Sunna iyo saxaabada inta lasoo nooleeya aakhara ka hor inay adduunka ku shaabuugi doonaan, ay ku deldeli doonaan. Bod bay la martay. Waa qoladan dawaa'iftoodii marka hore way fara badnaayeen, laakiin hadda wakhtigeenni ithnaa cashariya ama raafida niman la yidhaahdo oo hadda Ciraaq iyo Iiraan iyo Lubnaan Xisbullahi iyo aaga ka jira, innagana lugta inugula soo duxay, oo xataa dad wadaaddaa fiican aan ku naqin jiray oo Soomaali ahaa ay bahashii duufsatay oy diin la'aan ka dhigtay, baa iyada lafteedu daa'ifada labaad ee horeyna u jirtay, dhib badanna taariikhda muslimiinta iyo dhiiggooda soo marisay, ilaa haddana dhibkeedii uu ku socdo ah. Innaga marka xogay waan ka yarroonnahay, laakiin waa layna bilbilaabay bililiqadii dadkeenna iyo dalkeenna ay kala qaxeen, bililiqadii baan baabkaa qayb ka gallay. Ku dheeraan maayo iyada, muxaadaraad aad u fara badan oo dhowr iyo tobana oo maqal iyo muuqaal oo taariikhdooda iyo dawaa'iftooda aan kaga hadlay baa jiray, kuwa koo kooban oo caqaa'idooda aan kaga hadlayna waa jireen iyo xukunkoodo, taana intaas labaad baan kaga bixi, wakhtigana digniin baa la isiinayaa. Daa'ifada saddexaadeen tilmaamaya waxaa weeye wakhti horena soo bilaabatay, fahamkuna inxiraafka meel xun kala degay, ilaa iyo maantana innaga aad inoo qasaysa, daa'ifada tasawufka iyo suufiyada la yidhahda wey. Tasawufku markii hore zuhdi buu ahaa, adduunyada aan la isku badin, cibaado iyo aakhirana la badiyo. Astaamaha bini aadamka iyo dadku inay adduunyada iyo waxeeda laalaabaan, aakhare keliyaan u guyo oo adduunyo shaqo kuma lihi yidhaahdaan, nabigoo nool bay fifaalaheedu soo baxday, nabiguna waa ka hortagoo waa damiyey. Saddex nin baa guriga nabiga tegey sala allahu aleyh waalihi wasalam, cibaadaadka nabiga iyo xaasaskiisii iyo reerihiisa waraysteen, way la yaraatay. Nin wuxuu yidhi anigu weligay guursan maayo. Ninna wuxuu yidhi anigu weligay waan afuri oo soomiyo afuri maayo. Ninna weligay habeen seexan maayo yidhi. Warkii baa nabiga gaaray calayhi salaatu wasalaam, waa u yeeray, wareedham idinkaasaa yidhi haa, laakiin iyagu khayrdoon bay ka ahayd. Wuxuu yidhi dhegaysta, anugu waan seexan, waanan tukan, waanan soomi, waanan afuri, haweenna waan guursan. Dariiqaa ninkuu anfici waayee sunnadayda ay anfici weydaayey falaysa minii, jidkayga ani ma haysto. Haddii xilliyadii quruntii hore dabayaaqadoodii la soo gaaray, dad wixii bilaabaa yimid oo u arka in la guursado inay cibaadada kaa mashquulin, in habeenkii la seexdo in Ilaahay cizadiisa iyo weynankiisa oo fiican aynan ahayn, cibaado loo go'o, duurgalayn iyo rahbanaa bilaabatay. Marka dadka laga dhex baxo, duurka sawmacada laga samaysto, meeshaa lagu cibaadaysto, weli waa roonaydo nolol adag oo la iska aqbalo iyo cibaado loo go'ay ahayd. Kullu shaytaanin wa zindiiqin baa halkaa ka soo galay marka, oo intuu busto xirtay oo qof zaahidoo caabidi iska dhigay wixii uu qasi karay qasay. Way socotay, tashayucii baa dhinaca ka soo galayoo qubuur iyo qabri inuu wax tari karo, awliye gacan wax ku haysto bay suufiyadeennii akhiiran isugu timid. Dariiqooyin bay noqdeen, dawaa'if bay noqdeen, magacyay yeesheen, in col iyo in nabadaba waa yeesheen, laakiin dhowr arrimood bay isugu yimaadeen. Aduu ama saalixiyadhe ama qaadiriyadhe ama axmediyadhe ama weysiyadhe, waxa doonay ku magacow. Dhowrka arrimood ay isugu yimaadeen, kow, Awliyadu aakhariya adduunba maamulka iyo tasarruf bay leeyihiin, waxbayna qaban karaan wey. Ee hebel ha la baryo, ilmaan kaa doonayaa, wax allaalay wixii Ilaahay lahaayoo dhan awliyadu hadday nool yihiinna way qaban karaan, hadday dhinteenna way qaban karaan. Taas mas'ala isugu ururiyeen. Mas'alada labaadi, qofku hadduu maqaamaadka awliyada dallaco, qaarkood baa ku daray sifa iluuhiyuuba yeelan karaayo alxuluul walitixaad waay. Marka la isku soo ururiyo, suufiyadeennii waxay noqotay ahamu caqaa'idiha, caqiidadooda ugu muhiimsan awliyadu tasarruf iyo maamul dunideena ay ku leeyihiin, dhib iyo dheefna ay gacanta ku hayaan. Halkaasay isugu soo ururtay. Oo maanta wax kasta haddii lasoo maro oo meel walba aad soo martay, sheekhu dariiqahun baa dembiga dhaafa, isagaa ilmaha bixiya, isagaa roob gacan ku haya, isagaa colaad iyo nabad haya, isagaa roob iyo abaar haya, isagaa kana, isagaa kana, isagaa kana. Qalbigaaga ilaasho wuu og yahay, meel walbuu joogaa, taaka taakuu ugu jiraa. Halkaasay isugu soo ururtay. Markii dambe xataa majaaniintiibaa awliye noqotay, kuwii waallaa xataa awliyay noqdeen, ilaa lagu yidhaahdo wa min karaamaatihi annahu kaana yakhtubu ljumucata curyaanan. Mimbarka isagoon xataa kastuun qabin buu fuuli jira oo qaawan. Nin waalan weye, nin mimbar fuulay isagoo qaawan dad hor istaagay, dee nin waalan weeye. Ninka waalan nuur baa dardaray, iimaan weyn baa qalbigiisa galay oo ka weyn caqligiisa, adigana iimaan yar oo caqligaa ka yar baa galay, ilaa aakhirih. Intaa ka badan kusii dheeraan maayo, iyagana silsilad dheer baan ka duubay suufiyadii iyo taariikhdeeda. Hal mid baa ii dhiman, suufiyada Soomaalida maa lahum wamaa calayhim, mid mid mar inaan u soo qaado, kaga soo bilaaba Zaylici iyo Aweys iyo ilaa intaa aan maro waa u ballansanahay, laakiin wakhtigunbaa ii sugay qaban la. Laakiin guud ahaan suufiye waxay tahay iyo kutubtooda karaamaadkooda ku qoran iyo caqaa'idoodii iyo dawaa'iftoodii iyo ilaa manaaqib iyo mawliid iyo silsilad dheer baan ka duubay. Ninkay gaartay bay gaartay, haddaad daydidaan ay heli kartaan baan u malaynayaa. Taasina waa daa'ifada saddexaad ilaa hadda mushkiladeedu ay taagan tahay wey. Daa'ifadaana waxaa la fogaaday suufiyada, marka waxaa la fogaaday la eego in riyo iyo manaam iyo haatuf la hadlay diin laga dhigto. Kashfi baa layga fayday, lawxul maxfuud baan daalacday, waxaasaan ku riyooday, haatuf baa ii yimid, jin baa wax ii sheegay, in waxaa xalaal iyo xaraam iyo fiicni iyo xumaan iyo samaan laga qaato baa kitaabka iyo sunnadii looga leexday. Saas darteed kashfiga owliyada kitaab iyo sunno ka horreeya, istidlaalkii iyo nahjigii shariicada wax la raacin jiray oo dhan baa meesha ka baxay. Daa'ifada u dambaysan kusoo gebagabayn, walow wakhtiga digniin la i siiyey waana kaa dhammaaday la i yidhi, daa'ifa alashcariya wey. Bahal ashcariye la yidhaahdo oo asalkeedii jahmiye iyo mutakalimiin ka soo bilaabatay, markii dambena jawharatu tawxiid iyo xayaatul islaam iyo kutubu sabca iyo ku dambaysay baa ka mid a. Hal mid weeye baabka mushkiladeeduoo sifaadkii Ilaahay uu qur-aankiisa ku sheegay sidaa loo yiri ma aha unbuu warkoodii ku soo urursamay. Sidaad u qaadateen ma aha, sida qur-aanka ka muuqata ma aha, si kalaa jirta. Oo sida kalee jirta maxay tahay? Sida culummada yada la quman wey. Sax, salafku saa ma dhihi jirin, saxaabadu sidaan leenahay ma dhihi jirin, waan ognahay, waxaa baddaas lama geli jirin, laakiin in la galaa fiican, weliba daahirka nusuusta in la leexiyaa fiican. Masalada ugu badane iyagana la qalloocatay waxaa weeye, sidaba caqliga bini aadamka iyo cilmigii waxyiga sharciga hadday iska hor yimaadaan ayaa keebaa mudnaanta mudan. Waxay yidhaahdeen caqliga asal ah, caqliga wixii ka hor yimaadana waxbaa si ka ah, xataa aayadii xadiid hadduu yahay. Warka nuxurkiisu intaa wey, sababtoo ah aayaddii iyo xadiidku caqligay farac ka yihiin. Waa see farac uga noqdeen? Ilaahay jiritaankiisa asal ah, kadib waxaa ka dhalanaysa inuu nabi soo diro. Soo diritaankii nabiga waxaa ka dhalanaysa inuu kitaab ku soo dejiyo, sunnana u waxyoodo. Haddaba sunnada iyo kitaabku waxay farac ka yihiin in nabinimada la oggolaado oo la sugo. Nabinimo in la sugana waxay farac ka tahay In Ilaahay jiritaankiisa la aqoonsado. Ilaahay jiritaankiisa waxay dhaheen aayad qur'aan iyo xadiid nabi midna laguma garan karee, caqligoo maadatu ithbaati saanic wa xuduuthulcaalam la yidhaahda, maada falsafiya oo caqliya keliya lagu ogaan karaa. Nabi inuu jirana mucjizo keliya lagu caddayn karaa, mucjizadana caqli keliya lagu caddayn karaa. Saa darteed rumayntii Ilaahay iyo rumayntii nabigu caqli baa asaas u ah. Saa darteed caqligu aabbo wuxuu u yahay waxa nabigu la iman doonoo dhan. Aayaddii iyo xadiidkii ka hor timaada waa wax asalkiisii ka hor yimide, asalkaa la qaadan. Sifaadka qaarkeed oo qur-aanka iyo sunnadu sheegeenna caqligaa diidaya. Mar hadduu caqligii asalka aabbaha ahaa uu diiday, haddee wax loo qaataba ma jiro. Warka nuxurkiisu waxaa lagu soo gebagabeeyey ashcariyadu intaa weye. Lacalla munaasabad kalena kaga hadla laga yaabaa, wakhtigaa kaa dhammaaday baa la igu soo celcelinayaa. Ilah waxaan ka baryaa xaqa inuu nagu sugo, xaqa iyo iimaankana nagu dilo. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.